Meelun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyana cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo, cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna, cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay uu muslim kaa dhigayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda waa idin salaamay. Seeti asxaabta quruxda badan, asxaabta lagu soo biirtay roog cas baan idin dhiganaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Bacdan maxaa ku jira isla arki doonaa. Ugu horeynta inaan sa arkin, like-ta noo saar, subscribe noo saar. Alaabooyin badan baa maanta idin wadaa, casuumad ama cashaqada sharaf magacaan badan baa maanta idin wada, ka faa'iidaysi wanaagsan. Asxaab baa iisoo socota ama qaraabo salaadba soo taqaano. Marka insha Allah jikadan isla geli doonaa. Intaan jikada isla geli, alaabta waxaan soo iibiyey maanta suuqaan kasoo iibiyey, kasoo adeegay suuqa inay soo duubaan doonaya, laakiin dabka iga dhacay, aad baan uga xumahay. Asxaab, waxaad ka codsan 30,000 oo 10,000 oo subscribe ay igu tuurtaa intaan bishaas dhammaadkeeda la gaadhay insha Allah. Idinkana muraadka macasila Allah idin siiyo. Waxaan ka codsan inaan subscribe ila dhaafin, ii share garaysan, muuqaalka ay dhammaysataan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Maasha Allah, baatiyad baan gudagalay hadda soo saar. Baatiga aad buu qurux baday, maasha Allah tabarka raxmaan, aad buu u fiican yahay. Markaas gabadha abaayo ama walaal alaabtan usoo iibiyey, markaas inay u geeyaan doonaya, maasha Allah. Laakiin maanta casuumad baan leenahay, ma fahanteen? Jikadan isla aadi doonaa. Markaas horta alaabtan isla eegeyna. Markaas bay iga dhigtay. Kana aad buu qurux baday, maasha Allah baati, laakiin dooq, laakiin maasha Allah waa direen hadda soo baxay oo aada u qurxoon oo aada u sharaf badan walaaha. Markaas waxaan markaan alaabtan dhiibo, waxaa laisoo dhiibi doonaa subag miyaa talo mise caano mise malab. Koley hadiyadaas wax fiican baa lagu soo bedelaa insha Allah. Ina wadaag baatigan aad buu qurux badan yahay. Walaalaha quruxda badan, intayna dhanka jikada isla aadin, horta asxaabta inagu soo biirtay mahad celinayaa. Asxaabta bilaha gudahooda igu soo biirtay, maasha Allah, wallahi kana waan ka helay, aad buu qurux badan dooqay. Jikadii baan isla soo galay ugu horeyn. Haddaba walaalaha qurux badan, halka waxaa inoo yaala digaag, waxaa inoo yaala malay, baastada casuumadii ku jirta waan ku qurxinaya insha Allah. Adeega dhammaystiran baan soo qaatay. Bahashan ovenkan gelin doona, cheese-kii weeye. Baastadaasaan sida keeg oo kale aan u samayn doona. Muuqaalka wuu ku anfacaya ilaa kal iyo laab maante dhamayso, maasha Allah. Digaag biyo dagaaga dabka soo saaray, sidoo kale cad bay noo karee dabka ii saaran, isagaan soo saaray, maasha Allah tabarka raxmaan. Martiqaad baan maanta leenahay, maasha Allah. Bariis xaaji ayaan halkan sugan, maxay taana ku waxeeyey bariis xaaji aan inaba laga macaankiisa sharaftiisa inaba aan caadihin, maasha Allah. Duqadii baasta keeg aan ku sameysanaynay ayaan iyadana shiidayaa ama hasku soo habeynaya. Hasha mid baa ku ridqaya jiirka iyo alaabta, hal mar baan isu geynaya waan ku shiidaya, maasha Allah. Hawsha way ugu badan tahay, kamana gaari karo, waqti ugu kooban yahay. Marka cudurdaan waxaan ka codsan intaa haddii aanan ka gaargaarsin iga raalli ahaada. Maasha Allah, way ugu fara badan tahay inaan shiido, inaan waxaan kaloo carro, waxaan kaloo carro kama gaarsiin karo. Meesha iska xaafad tahay oo dee maanta moolka haduu dabka dhacdi doona ama dee lagaa qaadqaadanayo, kamaba gaarsiin kartid. Marka waxaan ku dadaalayaa uun duubista. Waxaa ka muhiimsan in casho qado baan le qada sharaf macaan badan ii soo baxdo. Sorry, waxaan halmaamay, iga raalli ahaada. Waxaan iga codsanay walaalaha quruxda badan inaad channelka la eegto, waxba idin yeeli mayso, subscribe waxba idin yeeli maayo. Asxaabta waxaan ku walaalaha Soomaaliyeed idinkaa gaarsiiyey, intaa in ka badan baan rajeynaya. Inta subscribe ii saartay la garaysa, aad baan idinka mahad celinaya. Walaalaha qurux badan, saa qurux badan subscribe igu maamuusay, intaa soo waday soo gaarsiiyey, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Roog cas baan idin dhigaynaa, soo dhawaada. Kuwa hore ila joogina waa mahadsantihiin baan idinku leeyahay, idinkuna shukran. Gabadha waa gabadhiini, xaafadda waa xaafadiini, soo dhawaada mar saddexaad mar labaadba, maasha Allah. Baytaraaf ha dhihin, barbarooni ha dhihin, kaarood ha dhihin oo basalbaar ha dhihin. Horta waxaan kasoo tegay oo aan dhaho waxaasaad kasoo tagtay haba yaraatay ma jirto. Sabiib ha dhihin, kajab ha dhihin, salaato, salad, waxaan dhaho waan kasoo tegay haba yaraatay mala. Guntigaan dhiisha iskaga soo dhigay. Waxaan maadaan nimankaas xil bay kugu leeyihiin, xilkooda meel iska saar, meel iska saar. Waayo magacaan sitaa magac qaale Luul Cooking. Dee cooking-kana waa la yaqaana, ma ogtahay? Oo cunto kariya, cunto kariyo, cunto qurux badan soo saaro iyo qoys qurux badan. Dee qoyska qurux badan, cuntada qurux badan karis, maasha Allah. Niyadii meesha ka maqnayn. Dee miyaan ma tirin karo alaab cunto isku casuumad isku dhammaystiran Ayaa raba meesha iga soo baxdo. Waxa maxay tahay walaalaa qurux badan, cadihiiba dabka ii saaran. Sidoo kale waxaan u baahanahay, maxay tahay, baasta keega ovenka laba jeer soo kortay, ovenka gelin doonaa, cheesekan ku daraya, ovenkan gelin doonaa. Waa isla arki doonaa halahan ka gaadho. Inta ka gaadhi waayona dee waa ku mahadsanti baan leeyahay. Qaybta commentiga igu soo dhiirigeliya, ma fahantiin? Casuumadana waa idiin diyaarin doonaa insha Allah marka ii timaadiin ay soo booqataan. Casuumadiina waa geedka go-an. Asxaabta marka isoo booqdo sidan oo kale, haddaad doonaysa casuum asxaabta subscribe-ka iya waa soo codsan doontaan. Marka ii timaadaan casuumad baa indhaha ka dhifan doonaa. Tana waa liindhanaan, maasha Allah. Kaftan intaasi wey walaalaha quruxda badan iyo qaraaxaysigeena iska dhexaada inoo ahaa. Aad ba mahadsantahay. Salaatadii baan kusoo guray halkan, waan soo waxeeyey, maasha Allah. Baasta horta way soo bisaatay, baasta keegii waa kasoo dhacday, maasha Allah. Baasta laba dabaq oo keliya taan ka dhigayaa, waqtigu iskurayaa. Waa maalin Jimca. Ilaahay khayrkeeda hana soo aadiyo, Ilaahay sharkeeda hana dhaafiyo, Ilaahay khayrkeeda hana soo aadiyo lana, aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah, maasha Allah, tabarka raxmaan. Waatana baastadii cadeyd baan hooseysiiyey, sooskii aan soo waxeeyey haddii aan soo waxeynayey ayaan kusoo guray, kusoo hoos guray. Kabacdina intaas dusha kaga gurayaa, kabacdina ovenkan jalam julum ku siinayaa. Sida marka dambena waa ku istaarayaa. Waxaan ku kor iyo hoos baan ku shidayaa. Baasta keeg inaba caadi ahayn baa rabaa kasoo dhacdo, ma fahanteen? Walow bahasha waa la cunay mar hore, maanta codka saaraya waa Sabti. Aniga hungurooday wallahi macaanka iyo maasha Allah iyo carafta kasoo kakamaysay sanka sanka sanka. Waxaan ku isaa ku roorisay jum. Haddaan dheer ba iga soo daatay kugu soo celiya, ma fahanteen? Iyadoo xoog iyo xoog u casaan 3 gelin baan kasoo qaado. Waa kulayl markay ahayd baan dirlada u yar dhigay, waa laigu soo keliyay, moogtahay. Markaad hawl qabanaysaan ama aa waxwadina, waqtiga waxyaar ba lagaga soo dhigaya intaasoo dhigkaas, maasha Allah. Ugu horeyntiina dambaa kusoo siiya, soo asturay, cheeskii baan dusha kaga daray say u dhigto ama ay soo qabsato, ma fahanteen? Walaalahay quruxda badan, waxaan leeyahay waa idin mahad celinaya markasta mar labaad oo channelka ii dhamaystirataan oo ii leegaraysaan. Waa mahadsantii baan idinku leeyahay. Idinkana inta halaha soo gaarsiiya ka badan waa idinka doonayaa, in ka badan waa idinka rabaa, ma fahanteen?
Qaabkaasay noogu soo baxday qadadeenii, casuumadeeni, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walow aan wada tutusin oo aan ka gaargaarsiin waayo, waa mahadsantihiin.